Agaasimaha waaxda dhulka iyo waraabka ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland, Cabdisaaq Sheekh Maxamed Gaboobe, oo warbaahinta qaranka Somaliland la hadlay, ayaa bulshada reer Somaliland ee beeraleyda ah ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan curashada roobabka guga oo maalmihii ugu dambeeyey ka da'ayey. Waxaana beeraleyda reer Somaliland ugu baaqay in ay wax soo saarka kordhiyaan inta lagu guda jiro xilli roobaadka guga.
Waxaan marka halkan baa uga diray marka horeysa beeraleydeena oon leeyahay waxaan inagu waajiba nimcada ayna siinaan ka faa'iidaysano. Ka faa'iidaysi waxa weeyaan, kow, inaan biyaha horta joojino. Waxaan la socnaa iminka muddo toddobaad ka hor waxay dadku ka cabinayeen oo dhulka ka jiray biyo la'aan fara badan, ood la socoteen in booyadii la kala waayey. Markaa waxaan kaga bixi karnaa inagoo ka faa'iidaysana dhibaca roob ka yimaada, inagoo joojina biyaha, isla markaana biyahan joojina waxay faa'iideynayaan in ciiddii ay naga qaadi lahaayeen ay ku dari lahaayeen badda aynu joojino oo dhibaatadii kale inoo geysanayeen biyuhu aan ka badbaadno. Waxaa kaloo munaafacad inoogu yeelanayaan wax soo saarkeeni oo kor u kici doonaa haddii aan biyaha xidhanno. Markaa baaqa beeraleyda dira waxa weeyaan inaan ka faa'iidaysano biyaha roobka Ilaahayna siiyey maanta oo aan uga faa'iidaysano si aan u helno wax soo saar munaafacad inoogu filan. Waxaa kaloon xoojinayaa, waad ogeedeen bilowgii roobkan waxaa ka hadlay wasiirka horumarinta beeraha inay roob badan diidi doonaan oo loo baahan yahay in laga fogaado meelaha biyo mareennada ah si dhibaatadooda loogu badbaado. Taana waan sii xoojina, waxaan leeyahay laga badbaado, ha iska ilaaliyo meelaha biyo mareennada ah maadaama roob badan da'ayaan.